Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ambasador Salim Macow Xaaji, ayaa iska casilay xilkii safiirnimo, isagoona soo jeediyay eedo waaweyn. Safiirka ayaa ka cawday in loola dhaqmay si ka baxsan anshaxa dowladnimada oo ay geysatay madaxa barotokoolka madaxweynaha iyo isla xafiiska madaxweyne Xasan Garguurte. Kaarkii safiirka ayaa la siiyey gabadha madaxweynaha, sida ay xaqiijinayaan ila wareejo ka madax bannaan dhinacyadan. Sida sawirkan idinkaga muuqata, waa Xasan Garguurte gabadhiisa oo fadhida kursigii safiirka, halka safiirkiina loo diiday in goobta uu xaadiro kuna fadhiisto kursigii uu xaqa u lahaa. Safiir Saalim ayaa qoray qoraal runtii aad u caloolxumo badan, isagoona si aada uga cawday Hinda Culus oo ah gabar ama maamo Xasan Garguurta ilma adeer la ah. Garguurta ayaa hadda dowladnimadii kusoo koobay qoyskiisa iyo qaraabadiisa keliya. Haddii su'aal laga weydiiyeyna, waxa uu leeyahay: "Qoyskayga iyo qaraabadeeda soo xaq uma laha in dalkay u shaqeeyaan?" Runtii xaq waa ay u leeyihiin inay dalku u shaqeeyaan, laakiin xaq uma lahan in reerkiisa keliya hantida dadweynaha lagu naasnuujiyo. Bal hadda sawirkan eeg, asaga iyo afarta qofood oo hareeraha ka fadhida dhammaantooda waa Waceysle Cali Gaaf. Sawirkan waa maalin ka hor shirkii ay dhowaan Sacuudiga kaga qayb galeen asaga iyo qoyskiisa. Sawirkan kale eeg, waa shirkii Talyaaniga ay kaga qayb galeen isla asaga iyo qoyskiisa. Dowladnimadaba waxa uu haystaa shirkad isaga uu si gaara u leeyahay, waxa uuna shirarka muhiimka soo safaa keliya tolkiisa iyo qaraabadiisa hoose, wuxuuna xilli walba masaajidada la soo istaagaa: "Musuq maasuq iyo tuugnimo ayaa necbahay." Iscasilaadda, sida uu qoray safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, arrimaha uu ka hadloo dhan waa mid uu ula dhaqmay Xasan Garguurte dalalka uu tagoo dhan safiirada Soomaaliya u jooga, taasoo ka baxsan nidaamka dowliga iyo shuruucda caalamka u degsan, balse ma ahan mid uu dan iyo heelo ka leeyahay Xasan Garguurte. Dhacdadan oo kale ayaa waxay ka dhici rabtay safarkii hore oo Xasan Garguurte ku tagay dalka Qatar, taasoo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Danjire Tano, uu meel iska saaray Hindo Culusow, kadibna xilka iska casilay. Markii uu Xasan Garguurte la kulmaya amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Attani, isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Huruuse. Sidoo kale safarkii uu ku tagay Itaaliya waxa uu meesha ka saaray howlihii safaaradda Soomaaliya u qaban lahayd, isagoo shaqadaas u wakiishay nin Soomaali ah oo degan dalka Talyaaniga, muqallas weyna sheegtana lawyer. Shirkii uu kaga qayb galay dalka Itoobiya marnaba safaaradda ma soo marin. Kulamadii dhowaan looga baajiyey magaalooyinka London iyo Brussels safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddamadaasi, waxba kalama socota sababta looga baajiyey kulamadani. Haddaba safiir Saalim oo la siiyey shaqadiisa Xasan Garguurta gabadhiisa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo goobta shirka ku fadhida kursigii safiirka, ayadoona uu arrinkaasi safiir Saalim qaadan waayo, kuna kaliftay inuu si geesinimo leh isaga casilay xilka, isagoo weliba sabab u yeelay. Qoraalka caloolxumada leh ee uu safiir Saalim qoray ayaana u dhignaa sidatan: "Anigoo ah mudane Saalim Macow Xaaji, ahna safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, waxaan halkan ku caddaynayaa qodobadaani hoos ku qoran. 1, in laga reebay ka qaybgalka shirka 32aad ee Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jidda maalinkii 19aad ee May 2023-ka. Arrintani ayaa waxa ay baalmar ku tahay curfiga diblomaasiyadda caalamka oo ah in safiirka dalka martida loo yahay in uu ka mid noqdo shirarka lagu qabanayo dalkaasi ee uu madaxweynaha ka qaybgalayo. 2, in madaxa brotokoolka madaxweynaha Hindo Culusow iila dhaqantay si akhlaaq xumo ah iina geysatay aflagaado. Arrintan oo aan la socodsiiyey wasiirka arrimaha dibadda, asagana waa uu ka gaabsaday inuu arrintaasi faragelin ku sameeyo. 3, in layga ilaalinayay in aan si gaara u arko madaxweynaha oo markasta layga hor istaagayay inaan u galo meesha ee wafdiga intooda kale si toos ah loogu fasaxay. Haddaba anigoo ilaalinaya sharafteeda iyo karaamadeeda iyo anigoo tixgelinaya sharafta dowladnimada iyo diblomaasiyadda, waxaan go'aan ku gaaray inaan iska casilay xilka danjiraha dalka Sacuudiga laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 22-ka May 2023-ka, waxaana xilka ku wareejin doonaa ku-xigeenka danjiraha, mudane Abshir Warsame Diirshe, inta la magacaabayo qof kale," ayuuna qoraalkiisa ku soo koobay mudane Saalim Macow Xaaji.
Markan haddii aynu egno xogo hoose oo aan ka helna Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu hortaagan yahay furitaanka kalfadhiga saddexaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu ballansanaa in 14-kii bishan si rasmiya uga daafurmo xarunta Villa Hargeysa ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku shiraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa gebi ahaanba diidan in uu furmo kala fadhiga saddexaad ee xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in Villa Soomaaliya shaki badan ay ka muujinayso fadhiga baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama ay u badan yihiin xildhibaano ka tirsan Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, kuwaasoo ka cabsi qabaan in ay ka keenaan mooshin ka dhana dowladooda, islamarkaana meesha ka saaraya heshiiska ay la galeen dowladda Imaaraadka Carabta ee ku qotoma dhanka amniga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya toddobaadkii hore kulan hoose kula qaatay guddoonka sare ee golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoona ku wargeliyey ilaa iyo amar dambe in laga dhursugo Villa Soomaaliya Inta meesha laga saarayo shakiga Villa Soomaaliya ay ka qabto xildhibaanada qaar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Abshirow ayaa loo xil saaray xalinta shakiga Villa Soomaaliya ay qabtay iyo sidii xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya loogu qancin lahaa dhammaantoodaba kasoo qaybgalka casuumaad Villa Soomaaliya u samaysay oo la rajaynayo in dhowaan ay ka qabsoonto gudaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi oo xildhibaanada lagu hordhigi doono boorsooyin lacag oo ka imaaday dhanka dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagu doonayo in xildhibaanada lagu aamusiyo, meesha looga saaro heshiiska xildhibaanadu ay doonayaan in mooshin ay ka keenaan, islamarkaana ay laalaan si meesha looga saaro halista ku gadaaman heshiisyada dowladda Imaaraadka Carabta ay la gelayso Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabay in dalkeena wajaho xiisadaha ka taagan dalalka haatan dowladda Imaaraadka Carabta gacanta ay ku haysa sida Liibiya, Suudaan iyo dalal kaloo badan oo Yemen ay ka mid tahay. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa in qaarkood ay iska diideen kulankan, islamarkaana ku gacan sareen fariinta uga timaaday dhanka guddoonka Golaha Shacabka ku aadan in Villa Soomaaliya ay danaynayso la kulanka dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, marka laga reebo xildhibaanada taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa in sidoo kale ay xoogga saarayso sidii uga hortegi lahayd in 29-ka bishan uu daafurmo kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama cadaadis xoogan haatan ay kala kulmaysa Villa Soomaaliya xildhibaanada Jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Saciid Cabdulaahi Deni ku wareejisay gaadiid dagaal iyo hub fara badan oo isugu jira kuwa culus iyo kuwa fudud. Siciid Deni ayaana si hoose ula wareegay hubkaasi, waxaana gacanta uu geliyey saraakiil ciidan oo ehel dhow ay yihiin Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama cabsi badan uu ka qabo in la afgembiyo sanaadiiqda doorashada 25-ka bishan ka bilaabanaysa deegaanada maamulka Puntland. Wuxuuna Deni kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiisha sida gaarka ah ay ugu soo tababartay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ehelka dhow ay yihiin. Sidoo kale Saciid Deni ayaa gacanta ku dhigay lacag gaaraysa $1 bilyan oo hubkaasi la socday, islamarkaana dowladda Imaaraadka Carabta ay ku wareejisay Saciid Cabdulaahi Deni. Sida aan xogta ku helnay, waxaa loo adeegsan doonaa lacagtan gaaraysa halka bilyan doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka Puntland ka bilaabanaysa toddobaadkan. Cabsi xooggan ayaana laga soo sheegayaa deegaanada maamulkaasi, maadaama labada dhinac isku haya doorashada ay wadaan hub aruursi xooggan, taasi oo sare u sii qaadaysa halista ku gadaaman doorashada ka bilaabanaysa deegaanadaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si aan gambasho lahayn u doonaya inuu u dheeraysto muddoxileedkiisa, iyadoo dhanka kale siyaasiyiinta kale ah Xasan Shire Abgaal iyo Asad Diyaano iyo xubnaha mucaaradka dhankooda ay si kulul u diidan yihiin muddo kororsiga Saciid Cabdulaahi Deni uu samaysanayo, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan gudaha deegaanada Puntland. Kulan si degdega shalay ku qabsoomay ayayna xubnaha mucaaradka ku sheegeen inaysan raalli ka noqon doonin muddo kororsiga Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoona jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yiri dhowaan Saciid Cabdulaahi Deni oo uu ku sheegay in doorashada ay qabsoomayso oo aysan jirin cid hor istaagi karta islamarkaana ka hortegi karta qabsoomidda doorashadaasi. Gudahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta.